Inkastoo dadka ladan oo Ilaahay waxa u dhiibay ay iskugu diyaarinayaan bisha barakaysan ee Ramadaan, soona dhigteen aqaladooda wixii ay ku soomi lahaayeen Ramadaanka, hadda waxaa jira dad tabaalaysan oo aan awoodin in ay diyaarsadaan wixii ay ku anfuri lahaayeen bisha barakada iyo kheyrka u saaxiibka ah ee Ramadaan.
Laba gabdhood oo maskiin ah oo jiisid ahaan nahay. Waxaan rabnaa inaa anfurka noo diyaarisiin, waxaan rabnaa dharka iid inaa noo diyaarisiin, inuu anagana Ilaahay nii soo sahlo oo anagana siisiin ayaan jecelnahay. Walaalayaalo, waa mahadsantihiin.
Adeer, maxaa kaa weysiiyey?
Ilahi naanza kwa jina le Maulana, Ilahi Mola muweza ulopweke subuha.
Iidan waa iska rabaay, waxaan guntada male, cambuurkaan basaan aan ku taaganahay, waxaan guntadana male, waxaan saartana male. Yaabu ducooynaa oo wax ii qabanaa berigadaan la joogo. Yaa ii ducohahay adiga oo wax ii qabaha? Yaa ii ducohaya oo wax qabaha? Yaa ducohaa? Dhaqsada, yaa ducohaa oo wax ii qabahaa?
Wiilaayaan ahay, gabar ma qabi, geesi ma qabi. Muslimiinta waxaan ka codsanaa bishaan soo qaad inay bashbash iyo barwaaqo iga dhigaan aan ka codsanaa.
Bal daawo walaalka muslimka ahoo, dadkaani waa barakacayaasha taagda daran oo u baahan gurmadka walaalahooda muxsiniinta ah ee uu Ilaahay gacantooda waxgeliyey. Fadlan walaal, ka qayb qaado gurmadka lagu anfurinayo walaalahaaga tabaalaysan si uu Ilaahay kugu naxariisto oo aad u hesho ajirka qofkaasi sooman oo kale. Ogow walaal, wixii aad maanta dhiibato berito ayaad Alle agtiisa adigoo qiimo badan ka helaysaa.